Waxaan soo galay beer ka mid ah beeraha Kal Waraabe ama Kal Barwaaqo, isla markaana halkan baan rabaa inaan muuqaal yar oo kooban idinka duubo, maadaama aanan soconin muuqaal la duubo. Ninkii Xaaji Dirir ahaa baan la socday, marka waxaan rabaa inaan muuqaal yar oo kooban idin duubo. Kameramaankiisi waa kaa, kamaradiisina waa tan. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala muuqaalka ka duubdana mariya.
Beeraha dhexdoodii ayaan joognaa. Waxaan beeranaa annagu liinta iyo kayweynta iyo waxaasaan beeranaa. Dhulka iyagan lagu beeraa. Dhulkaygu waa dhulka biyuhu Ilaaha ka soo boodayaane dooxu durdurka uu yahay. Marka dhulka saasaan u daagaynaa oo magaranaysaa daagagaasaan sidaa ugu xidhnaa. Waxaan beernaa magaranaysaa galleyda, tamaandhada, saladhka, waxaasaan.
Waxaan idin soo qabtay guddoomiyihii oo idinka warramaya waxay beertaan iyo sida wax u beertaan, walow aan markiiba kasoo dhaqaaqay oon door biday inaan idin duubo. Idin duubo halkan beertan. Waxaan kasoo dhaqaaqay kor, saas oo kale waxaan soo dhaqaaqay hoos. Waxaan rabaa inaan idin duubo xaggan dooxa, walow aan la ahay meel aan maro oo dooxii biyo fadhiyaan. Halkan geel baa maray. Dooxan muuqaal baan duubnay sare, muuqaalka sare walow aan duubaynay barnaamijkaas, haddana waxaan arkayay iyadoo beeruhu aad isu daba taxan yihiin, isla markaana yihiin beero aad u waaweyn. Haddaan maanta dhex socono, waxa laga yaabaa inaan in badan aan la arkin, laakiin markaad soo dhex gasho ayaad arkaysaa quruxda ay leedahay, qofka wax qabsaday, qofka wax beertay, qofka dhulka wax kala soo baxay. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah, oday baa wuxuu dhalay inamo badan. Wuxuu ku yidhi dhulka ay wax ku jiraan dhulka lagala soo baxo. Marka waxay u qaateen inuu khasnadii uu hayey isagu uu meel geliyey. Waxay isku dayeen inay qodaan dhulkii guriga nawaaxidiisii. Siday u qodayeen ayay ku daaleen. Meel ayagoo iska fadhiyo oo daalan ayaa nin kale oo ka mid ah inamadii walaalaha ah ayaa wuxuu sameeyey in si caadiya uu u fahmay ujeedkii uu sameeyey, markaana inuu dhulkii qodo, isla markaa wax ku beerto. Markaasaa ninkiibaa hodan noqday. Waxaana u sheegay in ujeedku ahaa waa dhulka wax kala soo baxa, dhulka fala, dhulka qota, beera samaysta. Hadalkuna aanu ahayn ujeeddada loo socday, khasnad baa dhulka ku jirta. Markaa waxa weeyaan dhulka in la beerto, wax lagu beerto, welibana xilligaa ay abaarta tahay baa durdurkaasi socdaa. Waxaan sii socdaba waxaan u galay niman beero qodanaya oo lee waa u tegaya. Wax ka fiican nin beer qodanaya in loo tago wax la midi ma jirto. Saasoo kalena waxa aan jeclahay in aan dooxyada noocan oo kale ee quruxda badan la dhex qaado, waqti badanna aan saa u daadaawado. Halkan dad aragtaan waa dhagax. Waxaas waa maxay? Digrin baa saas waxbay roo duulaysaa igu wareegaysee. Dhagxaantan waxa weeyaan dhagxaan meelihii dahabka la qodi jiray aan kusoo arki jiray meelaha laga qodayo. Saasoo kale waxaa laga yaabaa in dhagxaantan dad aragto ay yihiin dhagxaanta dahabka ka agri dhow, saasoo kalena eriyadan dahab ku jiro. Haddii halkan ciidan aan baadho ama aan soo qaato saxan oo biyahaas ama ciidda halka taalla qodo, gold dustkii, dust goldkii baa maxay laga yaabaa in meesha ka helo. Ka dustkii waa kii la meeri jiray sida nimadii hore ay sheegeen. Waxaan soo socdaba waxaan soo gaadhay halkii aan idiin sheegayay. Bartan ayuu biyuhu qabtay, biyaha durdurkaa buu joojiyey, wuxuu u dallacay xagga beerta u dallacay. Sidaasoo kale wuxuu isku dayayaa inuu beero kan jinkii dusha sare wuxuu ka saaray jiingad ama kaaryoon. Tuumbadii waxaa ku jirta halkan. Waryaadhe, warrama, maxaa haysaan? Ma la fiican yahay? Ijinka shide, ijinka shid. Haa, ma xumaaday? Waxaan isla maxay u shidi weydaan laa inantu? Ma shidi taqaana? Saa loo shida ma taqaanaa? Haa, waxaan isla garanaysaa saa loo shida. Wareer, warrama, waa la fiican yahay. Ijinkii waa xumaaday? Haye, Labada ji markaa lasoo furfuraya. Haye, waa kii wax lagu beerta lagu waraabinayay.
Beerta lagu waraabinayay.
Maxaa ka xumaaday kan?
Wuu naga fadhiistay.
Haa, markaa kaasaa uga saaraysaa. Kaa maxaa ka xumaaday isagana?
Dhagax baa galay.
Dhagax baa galay. Markaa taangi yar baad u furaysaa.
Bool baa iga lumay niyo, maya, dhagxaanta ma ka soo saaro.
Haa.
Bool khayr baa.
Bool baad u baahan tahay.
Bool, haa.
Beerti meeday? Maxaa ku beeran?
Basal yar iyo xasan ku beeran.
Maasha Allah, geedoon kuma yaalla miya? Khudrad baan islaa doonee.
May.
Eh.
Khudrad kuma
Beerta aan ka soo baxayaa leh.
Ti. Bartan.
Haa.
Faarax Jibriil.
Haa, sax. Guddoomiye xagga jooga waxaan islahaa bal in Tii guddoomiye inay tahay in kala sida.
Soo ma.
Xaga maxaa iga horreeya? Halka doox halka bilowgiisi baa.
Dooxii u hoose waa hal weeyaan oo u sarreeya.
Kan xooga soo laabta dooxii kii waddada dul maraysay.
Wadada sare. Haddaad si beerta si dhex maro halkaa qoortaas.
Gaariga xagga yaalan ku noqonayaa. Halkaas doox horta halkaa mar ku soo bilaabmaya baa.
Haa.
Mise godkaas wuu dusha ka soo shubanaya biyuhu?
Doox waa goolada. Doox u sarreeya.
Haa. Haa, sax.
Waa goolada.
Haddaba beertaas noqonaya dooxan waan kusoo dambeynaya. Dooxa nimankaas maan weydiin. Magacyadiinaydi maan weydiinay. Nimankaasaan ka imi. Waxaan korayaa amaan fananayaa xagga sare ee buurta. Waa buur bale. Dooxa hoostiisi baan ka timi. Buur baad soo fananaysaa. Tuulada yar waxay kaga duwan tahay tuulooyinka kale waxa weeyaan iskaa wax u qabso. Mashruuca masaajidka lagu dhisay idmaan duubin. Waxaa la fii sabiilillaahi project baa la dhahaa. Project fii sabiilillaahi. Waxaa soo kaloo aan soo maray hadda meel xanaano ay ka dhisayaan, gacantay ku hayeen inaan idin soo duubay ahayd. Xaggaasaan ka wareegay. Waxaan raacay tuumbadii baan raacay. Tuumbadii weli waa la xiiqaya wallaahi. Dalcad dheer baan koray buur. Hadda timaado waa buur. Waa wallaahi buur baan koray. Wadnahaygu aad buu garaacay. Xaggana beero kale ku yaalla. Masaajidkii waa kaa. Masaajidka halkaan idiin sheegayay waa kaa masaajidkii. Masaajidkii waa kaa. Madrasadii waa ku xigta. Iskuulkan xaggan buu kasii xiga, kasii qarsoon yahay. Saas oo kale xanaano waxaa laga dhisayaa buurtan naga sarreysa. Waa wallahi waan goostay. Waan xiiqay. Nin waxay daalkaasi. Beryahan baanan buuraa iman. Saas oo kale waryaa iska warran. Ma fiicantay? War waa nabade. Oo waad beertii baad ku jirtaa, waad shaqaynaysaa. Saasaa loo baahan yahay, shaqayso. Nin aan shaqaysani shaah ma cabo bay idhahdeen. Soo maaha? Saasaa loo baahan yahay. Sugaa soo dhacee. Beerta sanaasi tagoo waxbaan karki waayey. Halkan baan ka soo dhacayaabe. Muuqaalka saasaan idinku wadaya. Ilaa iyo inta midhleena ka soo goostay beertii hore. Maan goosan, dhulkaan ka soo qaatay. Xataa maan sheegin inaan soo qaatay. Waan sheegay mar dhow marka gaariga sii raacayo. Wow. Wow, waa qurux badanta wallaahi. De maxaad beertay? Wax walba waan beertay. Sug aan ku imaaday, sug. Ha iga sii hordhici inaan ku imaaday, sug. Wow, tamaandhadii baa laysma hartaan. Waxa intaan o dhan tamaandhaa. Xaggana liin baa ku dhex taalla xaggaana. Salarkii waa xaggee? Haa. Maasha Allah. Talo beer maalin looto nin qodayay, isagoo qodayay daroontaa dul keenay. Talo teeba ahayd ma garanayo, wala dhinac naga xigto. Soo maaha? Maalin looto halka dul taagnay maad arkaysay? Qofkii beerta qoday aduha. Waaryaahe, waa isagii walle. Walle waa isagii. Haye. Haye, magacaaga horta, magacaaga iyo war.
Magacayga waxaa la Salaam Faarax Jibriil.
Salaam Faarax Jibriil. Haye.
Dee halkaasaan iska wataa.
Haye.
Beerta baan beeraa dee adigu.
Intee lagmad beertay beertan?
Dhowr sano.
Haye.
Ilaa 5 sano meelaha ayaan beerin.
Sax. Hey.
Dee iminkana wataa beerano tamaandhadii iyo basashii. Imika taan gacanta ku guraya waa basashii.
Tan waa basashii waad harameynaysaa, doogii baad ka guraysaa.
Haa.
Hey, oo isagin doogii iyo basashii loo kala garanaya.
Iyo basashu way isku eegin, haa, haddana waan kala garanay.
Hey.
Wataa basashii kalena waa.
Haa.
Saladhkiina wuu ku yaalaa xaggan sare.
Iyo maxaa kugu dhaliyay inaad beerto? Inaad wax beerto maxaa kugu dhaliyay?
Dee waxa igu dhaliyey.
Haa.
Waxaan ugu dhaliyey dee waxbaan kala soo baxaynaa.
Sax.
Waxbaan kala soo baxaynaa dee macaa raashinkaan ku beernay.
Maasha Allah.
Macaa galleyda halkan baan ku taalo.
Haa.
Markaan doonno waanu karinaa dee.
Oo intaad gurataan baad karsataan xaafadda lagu cunaa.
Haa. Haa.
Tamaandhada iyo basasha iyo kaabishka iyo saladhka iyo waxaa beerteen xagee u iibgeysaan?
Waan iibgeynaa. Waxaan u iibgeynaa adigu degmada.
Sheekh.
Haa.
Haa, sax.
Sheekh.
Waan gartay. Waxa weeyaan maxay kaga duwan tahay Kal Barwaaqa, maxay kaga duwan tahay tuulooyinka kale?
Waxay kaga duwan tahay waxa weeye deegaan iskaashataa. Malcaamadda iskaa wax u qabso bay ku dhisteen.
Sax.
Sidoo kale imika xanaanada la dhisayana iskaa wax u qabso bay ku dhisteen. Beeraha hadday tahay inaantay maalinba beer bay wada qodaanoo ay iskugu tagaan. Waa iskaashato. Marka saasay kaga duwan tahay.
Haa, sax, aad baad mahadsantay. Talabaadna qofku sidee buu u bilaabi karaa beer haddii aan xitaa waxba haysan?
Wuxuu bilaabi karaa matalan beertiisii inaantay waxba uma haysto.
Haa. Sax.
Maalin baa la isugu tegaya, dadka kale oo dhan baa isugu tegaya. Maalintaa waa lala qodayaa. Wuxuu ku waraabsato haddaan xitaa haysanin mashiinada kale beeraha kale loo qaadayaa ugu inaantay marka dambe wal mashiin baa loo iibinaya.
Marka dambe oo beertiisa dhasho ayuu mashiinku meel loo sii iibinaya mise marka beerta dhasho maxay ka dhas iibsanaya?
Haa. Ama waa loo sii iibinayaaba markaa inaantay ama markay beertiisu dhasho.
Haa.
Ayaa loo iibinayaa maca beeraleyda kale oo la isugu dardaray.
Fikradda ayaad ku dhaliyey?
Fikradda waxaa nagu dhaliyay dee annaga iskaashiga.
Iskaashiga aad ku dhaliyey.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay Saleebaan. Kole beeraha kale waa mari doonaa wixii aan awoodno. Waxaad igu tiri waxaa beertaan imika maxaa ka mid ah basal iyo tamaandho iyo
Basal, tamaandho, saladhkii, kaabashkii, adigu qudrad wixii maca barbarooni, maca basbaaskii, maca geed weyn hadday tahay.
Haa, geedinta maxaa beertaan?
Liinta iyo saytuunka iyo waxaasaa ku yaala.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtay inaad u iib geysaan degmada.
Haa, degmadaan u iibgeyna.
Haa, sax, aad baa mahadsantahay.
Amba way sii dhex martaa Haa.
Ama way sii dhex martaa, Burco u dhaaftaaba. Waxaan maqlay saas oo kale dadku inay yimaadaan reer Burco ama dumarka wax iibsada ee ganacsatada ay bartan ka qaataanba.
Haa. Markay qudraddu badan tahay ee gugii oo kale ee qudraddu ugu badan tahay meesha.
Haa. Haa. Hay.
Oo waxaa la beeraa jiilaalkii, dabeetana gugii bay dhashaa. Markaasoo kale baabuur ilaa saddex baabuur meelahaas ka baxa degmada sii dhex maraan Burco qabtaano. Maxaa ku dumarka Burco halkan ay ka iibsadaan u yimaado.
Maxay maadaama baabuurta aad xustay, biyaha aad ku beertaa ma kuwa roobkunbaa mise waa biyo kale?
Maya, waxa weeye biyaha roobka maaha, waxa weeye biyaha weyeerka ee dooxa ku jira.
Haa, sax.
Mashiinada ka soo Haa.
Mashiinada soo qaadayaan. Haa. Maxaa markaa jiilaalka u beeri weydeen? Maxaad xagaaga u beeri weydeen?
Waxaan u beeri weynay.
Haa.
Adigu markaan xagaagii waxaa dadku iska beertaan in yaroo aan badnayn oo ma garanaysaa iyagu wax ku darsadaan iyo wax tuulada iyo wax meelahan inaantay mooyaane wax badan ma beeraan.
Haa.
Laakiin markan qudraddu waa qaali markan inaantay kaliish inaantay gugii uu roobku da'o ayay ugu qaalisan tahay.
Haa. Sax, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah kor baan sii soconayna doona dhahdo. Aad baa salaamada mahadsan saaxiib. Aad baa mahadsan. Halkii baan ka baxaa mise gaariga xaggan soo wareega, xaggee igu dhow talow? Dooxa meel baan ka dhacay ma jirtaa? Xagga ma ka dhacaa soo ma? Waay. Waay, aad baa mahadsantahay. Saaxiib yaal Maria, sidaad arkaysaan waxa aan waraystay Saleebaan oo iga warramay sida wax u beeraan iyo weliba beeruhu sida ay ugu dhasheen fikraddu inay beer noqdaan, beeraley noqdaan. Ina Mariya saaxiibayaal, gaarigii baan bartaa maqlay. Jeclaystay inaan arko. Waxaan jeclaystay ma garanaysan dooxa. Dooxa waxa weeyaan xagga hore sidaan soo socday baa waxaan arkay. Ooda iska qaad baa laygu yidhi. Saasoo kale waa inaan u saara markaan ooda iska qaado. Xaggee? Mee soo degaa? Waay. Hee. Cagabarmu socon kari waaye.
Adiga maxaa gubaysaa? Dubaaladii ba? Nimankan waxaa ka shaqaynayeen taangigan. Bahashii ma boolka ma ku xidhay?
Waa gubeeyey.
Wallaahi wixii gubanaya isagu haa. Oday xagee lagu xidhayay? Daboolkii ba, furkii ba? Haa. Oday maxaa gubtay?
Midaan kale ku gubay.
Haa.
Dabka dhaco waan dabini.
Haa.
Yaa.
Waa u kululaynaya, dab ugu qabanaya, ka waran. Ilaa goorma saa ahaanaya bilu qarxaa? Waa kaa engegay. Eed ku gubin.
Biyi waxa ka guray into shidaalkii yaraa ka guray. Mar labaad haddii shidaalka lagu celiyo wuu baxay.
Haa. Iminka markaa maxaa looga dan leeyahay?
Waa la dabaynaya.
Waa la safaynaya, markaa wuu ku baxaya.
Haa.
Beerta dhex
Haa, waan gartay. Xagga beerta kale, haa, sax sax.
Ti xaggaa beerkaas ka laaday, waad ilowday ti xaggaas. Ya.
Haa. Halka mashiinka laga dilacay soo maaha? Dooxaasaas la soo dhex mara, ma iskaga imaadaa? Dooxaas la qurux. Kashu halkee? Kaale abakeero, kaale tus. Oo ma lagu dabaalan karayaa? Allo, maxay igu sheegay? Waa iman lahaa, halka ma dabaal iman lahaa. War waan soo noqonayaa haddii imka meesha qurux badnaatan iyo niyo mushkiladdeedu san walbaa xidhanay. Maanta buurkii waan iskaga imi, maadaama aan maanta socsocday, kolba meelna lagu casuumayey, kolba gogol fadhiisanaynay, kolba neefkiina loo qala cunaynay. Marka saaxiibayaal, idinkaa idin sheekeynaya maha qoladan ka imi. No ware, wallaahi waa meel qurux badan. Sanadkan imika xoogaa waan ku socday, maanta waan ku maydhay macaa. Mushkiladda waxaan ku sheegay waxa weeyaan bilowga go'aan baan ka baqay. Lagama fikirayo mushkiladda, mushkiladda lagama fikiro. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan meesha aadka quruxda badan la weeyaan. Dadka inaan sii wareysano, guddoomiye baa nala socda, maayir ku-xigeenkii degmada nala socda. Waan jeclaa inaan sii wareysano, laakiin waxaan door biday meeshan aan caadiga ahayn. Wow, wardee hadha degmada Sheekh waa another level, another level. Durdurkan waa iska socdaa xilligan weliba saasaan roob helin meesha. Bal ka warrama. Wow, wallahi meeshan daroontaan kiciyo weyn. Dabkii baa iga dhacay daroontu. Waxaan ku shaqaynayay saddex afartii cisho u dambeysaba. Ya salaam, ya salaam. Halkaa meel laga soo degaa mise biyaha kasoo dhaca talo balay halkaa. Qolada halka ma joogaan weliye. Waxaan helayaa meel aan uga tago halka intaan koro aan deedna ugu tago halkaa sare. Sidaasaan filaya, waxbaa igu sheegayo le meel kore waa la helaya. Culays culays baan dareemaya, culays culays. Dhagax weyn baa ka yaalo dhalaalaya. Meeshan raad baa ku yaal tolo, ma shabeel baa, ma waraabaa, muxuu yahay ma garanayo. Xageed maraysaan? Oo xagga laag soo wareegeyseen? Oo anaa shortcut caadi yahe. Oo idinka iga soo horreeyay, soo shortcutkiina kusoo gaadhay hadda. Cagabarurmey. Cagabarur maa ka timaadeen? Cagabarur maa ka timaadeen?
Haa, xagga muu soo wareegaya? Yaa salaam, hore meesha quruxda wallaahi walaa hol qaboob. Horta huwa dooxan wuxuu tagaya hol qaboobaan idin sheego. Dooxan wuxuu ku dhacaya hol qaboob ku dhacaya. Xaggaasuu hudiso kasii maraya, hudiso hoosteedu maraya, hol qaboob ku dhacaya, waa halka guban kasii gelaya. Halkan aan taaganay waa Marso. Dhulka waxaa loo qaybaa, saaxiib yaal, si caadi haddaan idinku warramo, saddex qaybood. Waa guban, waa xaggaa hoose ee imika maxay lahaa saddex cawayo naga sii xigaan iyo hudisa iyo eriyadaas. Saas oo kalena waxaa kale oo jira wixii ka soo sarreeya halkii aan joognay Kulmiye ee Daracas, Kalwaraabe, Dhagax Dhacay, Cagakuma Joog iyo welibana wixii ilaa kor loo socdo xaggaa la raaco ay Sheekh ka mid tahay. Waxaa la idhaahdaa Marso. Wixii ka sarreeya Kulmiye ee xagga sare kasii xiga waxaa la idhaahdaa Ooga, la idhahdaa Oogo. Markaa ina mariya saaxiibayaal, waxa weeye wixii laysku dhaamo aqoon, qofbu wuxuu ku fiican yahay, qof maxay in laisu faa'iideeyo. Waxa weeyaan timir baa halka baxay, timir iska baxday dooxa dhexdiisa bale. Waxaan arkaynay muddooyinkan ugu dambeysay oo dhan, waxaan arkaynay inay timir ka baxaysay dooxyada. Hadday tahay Sheekh markaan joognay ya halkii ay sheegsay ma waxaan soo gaarnay meeshan riig ceelkii waa laga qaaday.
Imka xajiinkani waxa weeye xajiinkii xanaanada aan biyaha ugu qaadaynay goobta caafimaadka. Ilaa wuxuu geynayaa iminka ilaa 300 tallaabo ayuu geynayaa. Marka waxa weeye tumbooyinka aanu dhiganay iminka ee u sii yaalee waxa weeye tumbooyin ninba midha uu leeyahay oo aan isu keennay, oo marka aan siday aan meeshii biyaha ugu gaadhsiin lahayn aan midba meel uga keennay weeyaan. Haddana marka la isu daray meeshii biyi way gaadhsiinayaan. Xajiinada aan isu keennay waa ilaa shan xajiin weeyaan. Marka midba qof buu leeyahay, midba mid walbaba kii beertii, ninkii beer liba kii tumbadiisa iyo xajiinkiisa wuu soo qaadaya. Marka waa la isu daraya meesha. Markaa meesha aan dhisayno malcaamadda hadday noqoto, sidaan uga faa'iidaysana waa sidaa. Marka maxay noqonaysaa? Qalabkii marka la isu keeno inuu waxtar yeesho ee la isla kaashado, inuu waxtar noqdo oo la isla kaasho, marka la isla kaashado la isu keeno inuu waxtar yeesho oo wixii aad doonaysay aad kaga faa'iidaysatid. Markaa sidaasaan kaga faa'iidaysanaa.
Caalinow, halkan waxa weeye halkii magaaladaba magaca u bixisay. Berigii hore waxaa la odhan jiray horta waa gel weyn roobka haase, waa ka waxaan dhigay daad xortii roobka wey, waxaan halkaasuu yimaadaa, waa gal weyn oo hari aan dee gu iyo jilaal goyn. Marka waxaa la odhan jiray kasha waraabaa berigii hore meesha la deganay. Waraabahun baa iskaga dabaalan jiray berigii hore iyo dee bahalaha kale.
Usoo biyo doonan jiray.
Haa, laakiin markii magaalada imika laga sameeyey, magaalada la dhisay, goobihii caafimaadka iyo goobihii kale lagu soo kordhiyey waxbarashada, waa la bedelay. Kashi waraabo kal barwaaqo ee magaalada imika laga dhigo, waa kal barwaaqo la dhahdo, waa kuwan qallay. Haa, marka waa halkii laakiin magacaba siisay magaalada ku yimid ee kasha waraabaha la odhan jiray ama kal waraabe.
Mayran ka faa'iidaysto maadaama maxay dahay aanu chance helnay imaka. Kal waraab waxay kaga duwan tahay ama kal barwaaqo waxay kaga duwan tahay deegaanada kale wax qabsiga iyo iskaashiga. Imse goobood ay wada qabsadeen ayaa ku yaalla maxay dahay magaalada?
Magaaladan kasha waraabaha ama markii hore la odhan jiray maanta lala kal barwaaqo waxay kaga duwan tahay tuulooyinka kale xagga wax wada qabsiga. Sidii aad odayaashaba qaar ku wareysatay, waxay leeyihiin guddi iyo xeer hoosaad iyo qaynuuno iyaga u yaalla. Waxyaabaha ay wada qabsadeen tusaale haddaynu soo qaadan qaar waxaa ka mid a kow, masaajidkay wada dhisteen, dabeetana goobay ku tukadaa bay heleen. Haddana waxay idhaahdeen waxaynu u baahanay madrasad. Madrasadiiba haddana iskaa wuxuu qabso ku dhisteen iyagoo xoolahoodii iyo tacabkoodii iyo soo urursanaya. Haddana tiibay ku guulaysteen, way u shaqaysay. Goobtii caafimaadkii haddana bilaabeen. Iyadoo taasi jirto, waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah aad ku dayashada mudan ee aan jeclaan lahay inay tuulo waliba ku dayato. Waxay samaysteen sanduuq iyaga u gaara oo guddidoodaasi ay gacanta ku hayso. Sanduuqii maxay sameeyeen? Iyaga cashuurta iska qaada. Cashuurta say iskaga qaadeen waxa weeye magaalada waxaa laga soo saaraa khudaar baa laga soo saaray, wax soo saar bay leedahay, waa meelaha ugu wax soo saarka badan leh degmada Sheekh ama gobolka Saaxilba. Qof kastaa markuu tamaandhada guro tusaale ama saraca kale u baxaya, dalag kale u baxaya ee uu raraya ee magaalada keeno, inta sanduuqu wato ayaa loo tirinaya. Dabeedna mid walba waxbuu iska jaraya, cashuur baa laga qaadaa. Ama tusaale 2000 baa saxaaradii laga qaadaya, 10 saxaarad dusto times two baa lagu dhufanaya, sanduuqii baa lagu ridaya. Waxay ku maareynayaan markaa wixii ay wax ku wada qabsanaysa inay madaariistii macallimiinteedii ku dabaraan, Cidda usoo hoyanaysa dee kusoo dhaweeyaan. Waxyaabihii kale wax wada qabsiga oo dhan. Waxa iyaduna sidoo kale in la xuso mudan oo ay magaaladu leedahay waa tuulada qura ee inta tuulooyin aan arkay guest house leh. Marka martidu timaado meelay seexiyaan oo goglan oo tayloodadii iyo wixii oo dhan leh ayay leedahay.
Halkan caawa hooyina.
Halkan caawa u hoynayna, absolutely haa. Kal Barwaaqo waa taa.
Maasha Allah.
Sawirkaasi.
Hadda waxay maxay dhisayaan? Xanaanadii ba dhisayaan ayada. Xanaanada maxay sida hore u dhisayaan si ka duwan?
Sidii horun bay u dhisayaan. MCH ka weynaad aragtay intuu ka kooban yahay, iminkaynu arkaynay meelaha biyaha looga qaadayo, iyagaa urursaday sidii kuwii hore bay urursadeen xoolahoodii, waana xoolo dhaqato beeraley. Beerihii iyo xoolahoodii wixii ka yimi bay marka hore kaa dhigeen. Tusaale 60% bay soo urursadeen. Waxyaabaha yarara kale deedna meelaha weydiisanaya oo laga caawinaya. Marka magaalada Kal Waraabe ee la odhan jiray berigii hore, maanta Kal Barwaaqo haddaan kugu noqdana, aan imika ku asteeha ku taallo, waxay degmada Sheekh ka xigtaa galbeed Quman. Waxay u dhexaysaa Kulmiye iyo Sheekh. Waxay 22 kilomitir u jirtaa degmada Sheekh ama magaalada Sheekh. Waxay ku taallaa marsadaa u dhexaysaa Sheekh, Kulmiye iyo meesha la dhahdo Halana. Waxay kasoo xigtaa xagga gubanka. Bay hadda si ku fadhidaa.
Aad baa mahadsantay.
Adiguna caalan ahaana kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Kal Barwaaqo.
Aad baan dhowahay.
Inkastoo daynu wada soconnay.
Ha, aad baan dhowahay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan waa sii wadan doonaa, saaxiib yaal.
Caalinow.
Ah.
Ma aragtaa?
Waa lagu arkaa, waa lagu jeedaa.
Yaa alaa ka soo.
Oka.
Haa, imika waxa weeye tumbadan biyahan waxa weeye biyihii goobta caafimaadkaanu geynaynay. Marka waxaan iska soo ururinay, magaranaysa, shan beerood oo halkan oo magaalada agteeda ayuun baanu shan hajin ka soo qaadnay, tumbooyinkoodna waanu ka soo qaadnay. Markaa sidaasaan goobtii caafimaadka ku geynaynaa biyaha oo sidaasay ku gaadhayaan. Haddii laakiin maxay noqonaysaa, haddii hal hajiin aan dhigi lahayn dee may gaadhsiisay, laakiin markaan shantii hajiin isku daba xidhnay goobtii caafimaadka sidaasay ku gaadheen. Kuwa hore anna sidaasaan kaga faa'iidaysanay, sidaas leego kalean kaga faa'iidaysanay. Wada qabsigu faa'iidada ay leedahay waa maxay? Waa markaad waxaaga isku keentid dee waa faa'iidays, waad ka faa'iidaysanaysaa. Markaas sidaasaan caafimaadka goobta caafimaadka biyaha ku geysan.
Sidaad arkaysaan, waxaan ka soo baxay hadda Kal Waraabe, kashii la odhan jiray. Halkan baa loogu bixiyey tuulada. Aniguna imika waxaan u socda xaggaas iyo magaaladii. Maadaama xaggaas u socdo, waxaan kusoo gebagabeynayaa bartan oo aan sii tusi doono hadduu la dhahdo tuumbooyinka iyo mashiinada la isu keenkeenay ee qof kasta oo beer bartan ku leh uu keenay. Halkaad aragtaan waa tuumbadii. Tuumbadan waxaa ku xidhnay mashiinkan, mashiinkanna tuumbadan buu kusii xidhnaa. Sidaad aragtaan halkan aad arkaysaan, saaxiibayaal, mashiinkan waa mashiinkii labaad. Ka dooxa ka soo qaadaya waa kankii labaad. Saasoo kalena saasay soconaysaa ilaa shanta mashiin ay gaadhaan magaalada ama halka laga dhisayo goobta caafimaadka xanaanada ama MCH-ka. Taasina waxa weye faa'iidooyinka ay leedahay iskaashatada iyo wax wada qabsigu. Halkaan kasii baxaya ayaa dalcada. Sidaas awgeed haddaa aragtaan ama hinraagaya baryahaas aan lugaynin. Maria, saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeeni waxaan filaya inuu bartaa kusoo gabagabaynay. Subscribe noo saar, videoga noo la gara, asxaabtaada la wadaag, halkay kala jeclaan lahayd in soo duubo. Asalaamu calaykum, saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan soo gaadhnay Halo. Waxaa maqli jirteen muuqaal horaan ka duubay bartan oon imi, laakiin cillad farsamaa ku dhacday doorkii ugu dambeysay ee aan maxayday deegaanadan Gacan Libaax aan maraynay ama Golis. Saasoo kale doorkan waxaan door biday muuqaalkan yar inaan raaciyo muuqaalada kale aan soo maray. Sidaad ogeydeen, saaxiibayaal, markii aan Sheekh imi Calaa Culle waan imi, niman asxaabtaan caawinayay, maan wax badan ka duubin, waxba kama duubin. Saasoo kalena waxaan imi Fadhi Weyn ama buurta Taawarada. Saasoo kale waxaan markii kusii xigtay nimi meel la yidhaahdo Gelgelin Cas oo meel aad u qurux badan xaqiiqatan ah. Saasoo kalena ahayd meel aan aad uga helay, beero badan ku yaaleen, dad karti leh oo iskaa wax u qabso ku shaqaysanaya ay joogeen. Waxaa iiga dambeysay oo aan imi markii dambe ku xigtay, meesha ma xidhanta, markii dambe waxaa iigu soo xigtay meel kale oo la dhahdo Kal Waraabe. Kal Waraabe, saaxiibayaal, waxa weeyaan iyaduna waa iskaa wax u qabso ama waxa weeyaan halkaa dadku wax wada qabsiga ka bartaan. O o o o o o quraanja ay kortay bale gacanteedii abre.
Geedkan koray jalleelo aan soo dhex maray isuga wax. Sidaas oo kale saaxiibayaal, waxaan kusii xignay Kala Waraabe. Kala Waraabe meel aad u qurux badan, muuqaal baan kasoo duubay. Waa meel taariikh weyn leh. Taariikh markaan sheegayo, taariikh maaha waxaan ka wadaa. Kala Waraabe waa meel waxqabadkeedu inabaanu caadi ahayn, dadku waa tashadeen, wax wada qabsadeen, shuruuc iyo qawaaniin leh. Markaa saaxiibayaal, taasina saas ahayd. Waxaa noogu xigtay in aanu tagnay Dhagax Dhacay iyo Cagakuma Joog, kadibna Daracas aan uga sii gudubnay, hadduu Ilaahayba suurto gelinayo, Kulmiye. Kulmiye oo aan halkaa 2 habeen joognay, 2 habeenna hoynay, hurdo fiicanna ku qaadanay, shaqadayna halka kasii wadanay. Waxaa dhacday in aanan waxba aanu ka duubin. Saasoo kale waxaan kusoo noqonnay xagga ma dib usoo noqonnay, dawgii baan soo marray. Waxa aan nimi maanta halkan oo la idhaahdo Halo. Halana waa halkii aan idinka warramay hore. Hala nin yimi biyo ka haag baa la yidhi. Taariikhdeedu sida ku timina waxay ahayd ceelkan oo biyo badan iyo sida xooluhu ugu reeyeen ilaa iyo lixdanaadkii, 1960-aadkii ceelkan oo shaqaynayey, noocyo hore badan iyo qaabo horena u dhisnaa, laakiin doorkan waa laga duway sidii hore. Waa la xidhay, waxaa la sameeyey berked sare, meel dar ah, meel 1 kilomitir ah ay magaaladu jirtana waxaa la geeyey biyihii. Halkaas oo aan maanta ka weysiinay masaajidka Halo. Halkan aan taaganahayna waxa weeyaan ceelkii Halo. Saasoo kale waxaad aragtaan cadceedda inay sii dhacayso. Meeshan quruxdeeda dad aragtaan innaba caadi ma aha, ma qiyaasi karaysaan cadceeddhicii, walow cirka xaggaas roob ka soo socdo. Sidaad arkaysaan taqriiban Kulmiye wuu hayaa, Kulmiye wuu hayaa. Saasoo kale waxaa laga yaabaa Halo inuu hayo. Fadhi weyn xaggeedii roob weyn baa naga xiga, dhanka galbeed iyo dhanka koonfureed baa naga xigin. Markaa saaxiib yaal marya Khadarow, waxaad iga warantaa bal halkan joognaa waa halkee, maxay kaga duwantay deegaanada kale?
Waxay kaga duwantay waa ceel biyo.
Horta Ceelka waxaan joognaa Halo.
Horta waxaan joognaa Halo.
Hay.
Ceelkani waa ceel qadiimiya. Ma go'o iyo jiilaal. Iminka jiilaal, iminka kalishan maanta 40 booyad baa ka dhaaminay mar qura. 40 booyad ilaa Tuulo Gumbuur, ilaa Goweyn, ilaa Daba Jinac, ilaa Kala Dhaab, intaasi ka dhaaminay.
Sax, idin xagga soo wareegnay. Hay.
Marka Ilaahay baa mahadle. Ceelkani waxa weeya ceel qadiimiya. Waa ceel aan go'in. Waa ka sidaa Ilaahay burqadka imika halkaan marna waa biyo.
Soo ma?
Waxaas waa biyo.
Ha.
Bartaynu marna waa biyo.
Waa run, waan arkay biyo.
Waa biyo.
Ha, waa loo la galay.
Ha, imika halkan waa naga horeeya biyo.
Hay.
Waxaa soo qulcisa.
Waxaa soo gawaadh.
Waxaa soo qulcisa galaal baa ku jira.
Maxaa la dhaxan?
Qulcis.
Qulcis ma geedka?
Haya, iyo dhebi.
Ha, dhebiga waan arkaya.
Oo ka dhebigu.
Waxaad iga warantaa gawaadhidaas ka yimi booyadaha tuulooyin ka yimi, ma meel biyo la'aan meelaha kale sheegtay mise biyo baa ka go'ay door roob baan helin?
Maya, roobna ma helin. Abaar baa ka dhacday. Nas dadkaba saamaysay. Marka gawaadhida bar waxaa laga soo diray Berbera. Waa kuwii gobolka. Markaa Berbera laga soo diro waxaa la yidhi inta roob arkaysaan ayagu dhaamiya. Markaa sidaasay u dhaaminayeen, barna way ganacsanayeen badii. Kowdhi. Oo waxaa soo diray, waxaa laga soo diray Iyada degmada.
degmada. Sax.
Markaa ceelkii Halood imika horadii laga cabi jiray labada kaalmood waa taa midabkooda waa aragtaa.
Ha, halkan in la xidho u baahantay, dhagax la dhigo.
Haa, la dhigo. Imika halkan waxa weeyaan waa halkii ceelka laga gelayey.
Waa run.
Markaa kaalin bay ahayd. Waa taa goday. Marka waxay doonaysaa tacab badan. Ceelkana waa ceel lagu dhaato kacaynabo kala.
Ceelka Caynabo dhigma.
Haa, u ka qaalisan.
Ka qaalisan.
Haa.
Waa run, waan arkay.
Wuu ka qaalisan yahay.
Magaalada biyaha waxay ka cabaan ceelkan, bay ka cabaan.
Ceelka bay ka cabaan.
Sidee ma dadku ma booyaday soo kaxaystaan mise kaariyamay soo kaxaystaan?
Maya. Qasabaad baa loogu jira.
Qasabad baa la keenay intaasoo dhan.
Qasabaad baa ku jira.
Maasha Allah.
Haa.
Waa shaqaysaa.
Iminka qasabaad baa loogu jira ceelka weyn, laakiin kama qodna. Waxaanu ceelkan waa ceel dadweyne.
Sax.
Waa ceel dadweyne. Wixii islaama baa ceelkan leh.
Haye. Waa ceel kale marka kalaga Kale xagga ka xiga.
Bar kalaan qodan. Xaggaas riimka yar ku xidhan yahay. Marka ceelkan maanaan taaban weyn. Inakeen.
Haye.
Waa kan.
Ina mari. Labada laaga xagga kala yimaadeen.
Labada daago dambe waa tan ceel, tan way iska seexantay, way samaysantay.
Haye.
Way samaysantay.
Haye.
Taasuna ceelka ka tare.
Ceelka ka timaada.
Hayo, waa dee buurta ka taraysa. Marka inta biyahan Ilaahay raxmadda uu shubo, halkaa geedkaa weyne berdaa dushiisa iyuu daadka soconaya, dhulka ka galaa, halkaasuu ka bixi jiray beriga hore.
Waxaad iga warantaa beeraha xaggee naga xigaan?
Beeruhu waa Galcad.
Galcad, haa.
Waa Galcad, waa sijee halkan.
Isku dariyo halkan kebadhooday.
Halkan waa bari, intan baa laga dhacaya.
Urta maa laga dhacaya?
Hawaayin bay jiraan.
Haa, ayada waan tegaynaa insha Allah hadduu la dhahdo.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Sax.
Waxaan dib ugu noqon doonaa qolyahan kale.
Sax.
Aad baad saaxiibayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan aan duubayey Isagana aad ka hesheen, aad baa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala kulan dambe oo xiiso badan.
Sax.
Fiidiyoga haddii aan wax kaloo aan sii duubno isku durban tegaynaa, waxaan tegaynaa Gacan Libaax, meel kale si marna hadday suurtagal noqoto in yaroo kale waan ku dari doonaa. Subscribe, like, share, asxaabtada la wadaag fikirkaaga maxaa soo qor. Muuqaalkan muhayn muuqaal aan ugu talagalay, wuxuu ahaa muuqaal markan safarka soo galay oon aan dhulkan quruxda badan meel la dhaafo maaha.
Sax.
Waxaan qorsheynayay in aan imaado markay December ama September ama November, bisha 11aad ama 12aad. Ilaahay mu qorin imanka kasoo horreeyey, laakiin roobkii waa kaa imika curtay, sida aad arkaysaan waa kaa roobkii.
Insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala markay green noqotay, barwaaqo noqoto, ayaan hadduu la dhahdo bil dhan halkan ku jiri doonaa buuraha aan muuqaalo badan kasoo duubi doonaa.
Hadda Ilaahay.
Aad baa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.